Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarahayo. Maanta waxaanu eegi doonaa akhbaarad weyn ku saabsan war maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay. Pep Guardiola oo runtii u sheegay ciyaartooygiisu haddaan isku kufno Liverpool horyaalka uu hambaliyeeya. Waxau yidhi bil baa ii harsan, bishaan ii dagaalama, ii dagaalama. Waaryaha tababarihii kooxda Chelsea intuu adduunka ka joogay, maxaa ridayey? Qof waa laga badiyaaye oo qof maradu waa ka dhacdaaye, nin garoonkiisa kusoo jeesanaya weligaa ma aragtay? Tababaraha kooxda Chelsea oo uu tilmaamaya garoonkoodaba inuu inkaar ku noqday, cabashadii ugu weyneed way tahay runtii. Real Madrid iyo warkeeda kala iibsigu ciyaartooga Ancelotti oo historic dhigaya, maadaama Madrid ay ku dhowdahay La Liga, Barca caawa ciyaaraysa iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Caawana waa kayo Barca ayaa ciyaarayso, waa Barcelona. Ciyaarteed waxay soo geli doontaa caawa 10-ka habeenimo iyo barka. Real Sociedad bay la ciyaarayaan. La Liga in badan ugu yaraan waa sii dhimanaya. La Liga shaqa iyo shuqul hadda Barca ay ku leeyihiin ma jirto. Madrid aad bay ugu sii dhawaadeen La Ligu kadib markii Real ay xalay saddex gool ku badisayo. Caawana kuwan Barca waxay la ciyaarayaan Real Sociedad bay la ciyaarayaano. Kolley iyadoo Real Sociedad ay ku dhiban tahay inay guul ka gaarto Barcelona 11-kii ciyaar la soo dhaafay oo ay La Liga la ciyaareen. Ha yeeshee Barca ayaantan waxay bilaabeen inay kufaano, laba ciyaar isku xigta ayaa gurigooda lagu garaacay. Marka reer Xavi caawa ay ciyaarayaan. Ugu yaraan Barcelona sanadkeedu wuxuu kusoo gogoowayaa zero coob, waxa weeyaan, laakiin inay Champions League usoo baxaan ayaaba wax weyn waa, sababtoo ah marba xilli ciyaareedka xataa mar laga shakinaya xataa kuwa inay Champions League waayi karayaan. Balse waa ka Realna waa kan La Ligu waxa uu ku dhow yahay in lagu qoro magaca Real Madrid, waana horyaalkoodii 35aad bay iminku qarka u saaran yihiin, iyadoo Marco Asensio, waa Marco Asensio, hadda 11 gool Madrid u maray xilli ciyaareedkan. Wax xilli ugu fiicnaa 37 ciyaar u ciyaaray kooxda ayuu 11 gool u dhaliyay xilli ciyaareedka kano. Waa in ka badan labadii xilli ciyaareed hore marka isku daro 10 gool ayuu dhaliyay 58 ciyaarood. Xagaan kaligeed buuna marayaa 11 goolo. Aad buu sanadkan u kacsan yahay Marco. Waliba Milan buu hadda xataa inuu aada laga yaabayo, ciyaartooga bixi doona hagada Madrid buu ku jiraa, iyadoo Benzema xalay odagu ay ku dhacday ninka Ballon d'Or sanadka u socda. Xalay 7 daqiiq gudaheed ayuu laba penalty ku khasaariyey, waxaanu Benzema noqday xalay ciyaartoogii ugu horeeyey laba penalty ku khasaariyey ciyaar La Liga ah tan iyo Raul Tamudo ya oo bats yacni ku khasaariyey 2006-dii. Micnaha 2006-dii ugu dambeysay ciyaaryahan inuu laba penalty hal habeen khasaariyo ciyaaraha La Liga. Waana Frenchmanka kan ciyaartooga keliya Real Madrid xilli ciyaareed gudihii khasaariyey rigooraha ugu badanoo. Odagu xilli ciyaareedka kan rigoorada maanu hayno, rigooro kale yani mataar ku cusbo. Odagu xilli ciyaareedka rigoorooyin kale u horeeyay uu khasaariyo. Marka odagu xalay waa ku dhacday, laakiin Ancelotti hadda wuxuu u dhow yahay inuu ku guuleysto La Liga, waxaanu noqonayaa tababaraha keliya ee shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub kusoo guuleystay. Waa kab aan la gashan karin wuxuu sameynayo Ancelotti, maadaama hadda Real Madrid ay yani ugu harsantahay inay Liga ku guuleystaan keliya. Madrid waxaa ka xigtay inay ku guuleystaan La Liga, afar dhibcood baa la leeyahay ugu yaraan. Adiga May Madrid waa dabaaldegaysaa bilowgeeduba. Haddaba Ancelotti hadduu La Liga gan gacanta ku dhigo, wuxuu noqonayaa tababaraha keliya marka taariikhda ee sameeya rikoor aan hore looga sameyn kubadda cagta, waxaana uu qaadayaa mid kastoo kamid ah horyaalada ugu weyn maanta Yurub. Shan horyaal weyn Yurub baa jirta: Talyaani, maxaa ridaye, Spain, England, Faransa, Germany. Dhammaantood inuu qaaday buu noqonayaa. Marka runtii wuxuu noqonayaa tababarii ugu horreeyay isku wada qaada horyaalada Spain, Italy, England, Faransa iyo Germany. Wax horay rikoorka hor uu sameeyey ma jirto. Ancelotti baa rikoorka gaaraya. 62 sano jirka kan xalay markay saddex ku badiyeen Osasuna, hadda horyaalkii La Liga aad buu qarka ugu saaran yahay. Waan ognahay ninka kan waa ninka taariikhda kusoo guuleystay, Champions League kusoo guuleystay. Madrid waqtigiisii Champions League buu usoo qaaday, Club World Cup ayuu usoo qaaday, Spanish Super Cup ayuu usoo qaaday, European Super Cup ayuu usoo qaaday, Del Rey buu u qaaday Real Madrid. Laakiin hal koob u dhinaa wuxuu ahaa yacni isagu raadinayay La Liga, maanu qaadin. Laakiin hadda qarka u saaran yahay sanadkan oo taasoo ka dhigaysa rikoor weyn Ancelotti. Marka waayihiisa koob qaadida horyaalada Milan buu kasoo bilaabay 2003 iyo afartii Serie A. Chelsea buu tagay, Premier League buu la qaaday 2009-kii 10-kii. Faransa buu tagay, Paris Germany wuxuu la qaaday horyaalkii 2012 saddexdii. Bayern Munich inkastuu si xun kusoo gabogay waayihiisa, laakiin wuxuu la soo qaaday Bundesliga 2016 toddobadii. Wuxuu kusoo laabtay Madrid, iminkuna waa kaayo qarka u saaran La Liga u dhamaystiro. Marka Ancelotti marka wuxuu noqonayaa tababaraha keliya ee shantaas horyaal weyn Yurub soo qaaday buu noqonaya.
Waana ninka taariikhda sidoo kale hore ugu guuleystay saddex jeer Champions League, Club World Cup laba jeer, Coppa Italia, Super Cup-ka iyo European Super Cup saddex jeer ku guuleystay iyo laba jeer oo German Super Cup. Laakiin wuxuu noqonayaa tababaraha keliya ee isku qaaday shanta horyaal ee la sheeg sheegay ee ugu weyn Yurub oo dhan. Kab weyn kabtaas lama gashan karo, waa lambar 100. Ancelotti nin weyn weeyaan, waa la yaqaanaa. Intaa waa intaa. Xilli ciyaareedka xataa Madrid Champions League buu wadaayo. Mida kale, xalay waa kaa Arsenal markii saddex yani xiriir oo saddex ciyaar xiriir lasoo garaacay Arsenal, Bridge bay xalay ku badiyaan. Runtii dabaaldegu xalay waa la arkayay, yaa Bukayo waa la celin waayey xalay. Arxidii xalay sii loo galayaa Arsenal kacdaya xalay. Arsenal waa bururtaa habeenay, Arsenal bururaysaa, Chelsea wax kama qaban karayaan. Waa kaxidii xal lagu baashalay, afar gool la geeyo, iyadoo Bukayo iyo ninka kale la yidhaahdo Raawi qayb ka yihiin iminku daa'irada xilli ciyaareedkan ka yar 21-ka sano ee goolasha ugu badan ka dhaliyay Yurub. Lix nin baa ugu khatar badan: Haaland oo 18 gool dhaliyay horyaalada, Vinicius 14 dhaliyay, Bukayo iyo Raawi 10 haysta, Jonathan oo 10 haysta, wada waa iyo ninka la yidhaahdo Mango. Marka waa ragga ugu goolasha badan weeyaan kuwa kaayo, iyadoo tababaraha kooxda Chelsea Mourinho aanu gaari karin. Jose Mourinho nin difaac adag buu ahaa, basla qatar badan buu ahaa Jose, basnimadiisa laguma caayi karay. Xataa wuxuu ahaa nin koob qaaday buu ahaa Jose. Jose wuxuu ahaa nin weyn. Bridge waxaa hadda ka hor dhacday inaan xataa sanado badan, 4 sano ku dhinan looga badin Chelsea garoonkeedu. Haddana waa kaa saddex ciyaar xiriir baa lagu garaacaya Chelsea gurigeedu. Xataa Arsenal ayaanta iska dhex galgalaysa meesha. Thomas Tuchel iminka waxaa laga badiyay in lamid inta laga badiyay Jose Mourinho, oo laba jeer oo kala duwan Chelsea tababar usoo noqday. Waa inta looga badiyay Bridge baan ka hadlayaa. Mourinho laba jeer oo kala duwan buu Chelsea tababar usoo noqday, laakiin inta looga badiyay Bridge isagoo kooxda 106 kulan hogaaminayay Premier League kaliya waxaa looga badiyay shan jeer. Bal fiir hadda Tuchel 25 kulan bis buu hogaaminaya oo ku hogaaminaya Chelsea Premier League, Chelsea ee garoonka Bridge shan jeer baana laga badiyay. Waa sababta Mourinho oo kale aan loo heli karin. Mourinho wuxuu ahaa nin yacni ay adkayd in gurigiisa lagu garaaco. Bridge baan tagay oo Mourinho kusoo garaacay, hashac baan la dhihi jirin, hashac lama dhihi jirin. Mida kale, Arsenal 2004-tii ilaa iyo 2018-dii markay halkaas tagaan Bridge ah waa ay ku ceeboobi jireen. Bal fiiri, laba jeer bis ay kusoo badiyeen 15 ciyaarood, 10 jeer lagu soo garaacay Stamford Bridge intii udhexeysay 2004-tii ilaa 2018-dii. Laakiin hadda bal fiiri Arsenal intuu Arteta tababar u yahay Stamford Bridge, saddex ciyaar bay kusoo garaaceen, laba jeer ay kusoo badiyeen, mar loogama badin. Marka Arteta nimankan haya xagga iyo Cityna xalay waalka, iyadoo labada gool haye Brazilianku is hayaan, Alisson iyo Ederson, waa labada gool haye ee aan kala harin. Mar buu goolhayaha Liverpool ku guuleystay goolhayaha ugu shabaq ilaashada badan 2 sano xigta, Alisson waxaa ku guuleysanaya Ederson. Iminkuna waa ka xalay shabaqiisa u ilaashay Ederson oo labadan Brazil is hayaan. Xilciyaartooga xilli ciyaareedka ugu shabaq ilaashada Premier League Alisson waa 18 jeer buu shabaqiisa ilaashtay, Ederson 18 buu shabaqiisa ilaashtay. Waa labada goolhaye Brazil u yani safkood ku tartamo weeyaan. Waana labada goolhaye Man City iyo haystaan iyo maxaa la yidhahday Liverpool. Labadan goolhaye waa la kala reebilayo. Xaggana kabta waxay ku tartamayaan abaalmarinta Golden Glove-ka goolhayaha la siiyo bay ku tartamayaano. Marka Liverpool iyo Man City kalama haraanba, iyadoo Guardiola xalay uu noqday markii ay ka badiyeen Brighton horyaalkoodina ay kusoo laabteen hogaanka. Guardiola wuxuu noqday tababaraha keliya ugu dhaqsiyaha badnaa kooxaha Ingiriiska tababar u noqda ee 250 guul dhaqsi ku gaara, isagoo keliya kooxda tababar u ahaa 344 ciyaarood. Tababarayaashii soo maray Premier League taariikhda ama tababarayaashii soo maray kooxaha Ingiriiska, waa tababarihii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 250 guul ku gaara kulamo ka yar tababarayaashii kale. Guardiola balfiri 250 guul, 250 guul wuxuu ku gaaray 344 kulan bay ku qaadatay. Jose Mourinho wuxuu ku qaadatay 396 kulan. Kenny Dalglish wuxuu ku qaadatay 429. Wenger waxay ku qaadatay 433. Don Revie wuxuu ku qaadatay 439. Marka waa tababari ugu khatarta badnaa ee dhaqsi ku gaara 250 gool. Premier League weli waa la isku hayaayo, tartanku halkaabuu maraya. Waa la dhididaya xalay reer Man City, waa dhididayeen, waa dhididayeen yaa maadaama markay gool ku lahaayeen Liverpool. Markay arkeen Man City gool ku dhalinaysa in dhidid iyo gambar khasaarid baa ku dhacay. Haddaba still tartanku waa socdaa, waxaana soo haray keliya lix ciyaarood. City waxay iminku haystaa 77 dhibcood, halka kuwan ay haystaan 76 dhibcood. City ciyaarteed xigta waxay la ciyaarayaan Watford, Liverpool waxay la ciyaarayaan Everton. Man City ciyaarteed xigta waxay la ciyaarayaan Leeds, kuwa waxay la ciyaarayaan Newcastle. Man City ciyaarteed ku xigta waxay la ciyaarayaan Newcastle saddexaad, kuwan waxay la ciyaarayaan Tottenham, kuwan waxay la ciyaarayaan City West Ham, kuwa waxay la ciyaarayaan Aston Villa. Man City kulankeeda ugu dambeeya kan ka horeeya Aston Villa bay la ciyaarayaan, markaas kuwan Wolves bay la ciyaarayaan. City Wolves ay kusoo xirayaan ciyaaraha Premier League, hal kuwan ay kusoo xirayaan Southampton. Marka Waka kolley marka City marka ciyaar harsan waxa weeyaan Watford, Leeds, Newcastle, West Ham, Aston Villa, Wolves. Liverpool waxa u harsan Everton, Newcastle, Tottenham, Aston Villa, Wolves, Southampton. Weli Liverpool ciyaaruhu waxay u adag yihiin, dad adag bay u adag yihiin inay u harsan yihiin, laakiin dadku qaar dad dhintay bay u muuqdaano. Yacni kooxuhu dhimana waxaa la yidhi magacyada ka weyn mooyaane waa kooxo wax aan ka qaban karin baa la yidhi, laakiin meeshaan wax waa ka dhici karaa kufitaan, laakiin waan arki doonaa kolley. Laakiin City ragga ugu daran waxa weeyaan West Ham oo markii horyaalka saddex kulan ay ka harsan tahay la ciyaarayaan. Leeds xataa yacyac waa la iska dhigi karaa, inkastoo baryahan tababaraha cusub bedelay. Newcastle oo kale waa fiicnaatay ayaantan. Kolley waan arki doonaa kooxaha labada dhinacba intaa dhibcood kulamadaaba u harsan. City tababareedu waa hadlay ciyaartii xalay kadib. Haddaanu badi weyn yuri dhammaan ciyaaraha noo harsan, Liverpool horyaalka ugu hambalay yuri, usacbiya Champions League noqonaya yuri. Macnaha welis uu digay, macnaha waa kulaynaya, bisbaas buu mataqaanaa, yani afka yani ugu shubaya, waa kulaynaya. Wuxuu yiri: "Waryaada, haddaan badi weyno ciyaaraha noo harsan, siiya ficin horyaalka siiya, ugeeya no ugeeya. Ma lumin kartaa dhibco ururiya, ma lumin kartaa." Waryaa, xal cidda waa dagaalameen, gombara lagu hayo dadaa geedaha kore baan malaynaya. Waryaa, saacadada geeda yaan ka soo tuurin, ku adkays le geed hala korin saacadaas waryahay. Marka Jordin kooxdiisa wuxuu ku tilmaamay, laakiin tababaraha Liverpool, Man City kooxda ugu fiicneed ee ever uu arkayo, asagoo ammaan buu ugu qubeeyaa kooxda maalin kasta, ma ogtahay ya? Markaas waxay leeyihin: "Maxamed Qadar, Liverpool maxaad u ammaanaysaa?" War Guardiola tartamaya maalin kasta ammaanaya, dhahaya waa ka kooxda ugu fiican. Wuxuu leeyahay iyagu waa kooxda ugu fiican historygan soo arkayo, xataa Madrid meesha uu ka saaray, waa kuwii ugu khatarta badnaa aan weligii arkay, uu ku leeyahay Pep Guardiola. Kuwa kaa kolley Premier League hadda lix ciyaar baa harsan. Xalay Foden, Mahrez iyo Bernardo Silva ayaa goolashu keenay. Alla Kevin Dahab weeyaan, alla ninka laacibsanaa. Hadda wuxuu yidhi tababaruhu marka ciyaarta kadib xalay: "Lix ciyaar baa noo harsan, haddaan wada badino annaga ayaa horyaalku qaadaynaa." Wuxuu yidhi haddana sidoo kale haddii aan badin ciyaaraha kaasna Liverpool ayaa Champions noqonaysa, horyaalku qaadaysa. Waa si fudud ya. Sanado ka hor bay dhacday, 14 ciyaar xiriir baana nalaga rabay, waan badinay, horyaalka waan qaadnay, laakiin hadda dhibca lumin uu leeyahay, iyaga horyaalku qaadaya. Midda kale wuxuu yidhi Liverpool waa mid kamid a kooxaha ugu fiican history kubadda cagta. Midda kale Guardiola ayaa ku yiri wiilashiisa: "Kaliya bil baan haysanaa, bil baan haysanaa iyo laga yaabay 5 isbuuc," buu leeyahay. "Shantan isbuuc maradan ceshan," uu leeyahay. Moogta 5 isbuuc baaba ka harsan kubadda cagta in lasoo gabagabeeyo, Champions League, horyaalow, kambalowow, kanowow. Wuxuu yiri shantan isbuuc ee noo harsan bishan dhexda xirtuu leeyahay, 11 bilood waana soo dhaaftuu leeyahay, shantan isbuuc ee harsan aan marada ceshan, uu leeyahay tababaraha Man City Guardiola. Marka City iyo Liverpool weli way ishayaan, tartankooda waa ka. Midda kale tababaraha kooxda Chelsea oo caraysan baa la arkay isagoo garoonka Chelsea eedeynaya, ya garoonka Chelsea ku ciyaarto oo iyagu ay leeyihiin buu eedeynaya, oo yacni uu ku tilmaamaya garoon aan lagu ciyaari karin. Midda kale wuxuu ku tilmaamaya garoonka kooxdiisa inuu yahay garoon iyagu yacni kasoo horjeedaba. Wuxuu leeyahay garoonkan ya way adag tahay in lagu ciyaaro. Midda kalena annagu inooma fiicna buu leeyahay. Macnaha garoonka kooxdiisa waa wariyaa, garoonka hadduu ku celi waayo, uu yani kuu fiicnaan waaye, ee meel kale kuu fiican maahan. Waa mid kamid wax weeyaan, yani qiilyadii ugu weynaa weeyaan, qiil ka dareen weeyaan mida taa. Marka garoonkii saddex ciyaar xiriirba hadda lagu garaacay kadib guuldaradii xalay. Marka welibana waxaa looga dhaliyey 11 gool saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Wuxuu ku leeyahay aniga garoonkayga baanu i rabin buu ku leeyahay, iyadoo Azpilicueta taageerayaasha Chelsea xalay isgaleen, maadaama taageerayaasha aysan ku qancin bandhigii xalay Chelsea afarta lagu dhuftay. Jamaahiirtu hortagay uu ku qayliyey ninkii Azpilicueta, isagii taageerayaasha way isqabteen ya, iyadoo xataa taageerayaasha sidoo kale ay la yaabeen Romelu Lukaku oo weli aan la qabsan kubadda cagta Ingiriiska soo laabashadiisa. Ninkan Chelsea waa ugu sii dhamaanaysaa. Xalayna niyadjab, ciyaar kaloo niyadjabsan bay ahayd oo jamaahirta leeyahay ninkan waa lagu soo khasaaray, xataa uu eedeeyey falanqeeyaha laacibkoodii hore Jamie Vlado Hasselbaink. Marka xalina waa la bedelay qaybtood markay saa u dhamaatayo. Ninka marka waqtigii Chelsea waa soo gabagabo baa leeyahay runtii, iyadoo taageerayaasha kooxda Chelsea ay yidhahdeen: "War midkan Andreas Christensen war Barca loo diro, Barcelona sheegaysa ee raba ninka hal isaga diray," leeyihiin ya. Kadib markuu xalay khalad ku lahaa goolkii ugu horreeyay Arsenal ay dhalinaysay, waxay leeyihiin kan hal iska diro, Barcelona waa rabnaado ku haysa, hal la siiyo bay leeyihiin. Midda kale Bob Merson ayaa aaminsan in Eddie Nketiah inuu Arsenal isbeddel u sameyn karo xilli ciyaareedkan, uuna ku hogaamin karo in Arsenal u dagaasho afarta sare ya. Welina wuxuu aaminsan yahay wiilkan dhalinta yar inuu ka fiican yahay, ka finisher fiican yahay, dhamaystir fiican yahay goolka, xataa kabtanka Arsenal Alexandre Lacazette, kaasoo xilli ciyaareedka dhan afar gool dhaliyay horyaalka, laba kamid rigoore ku timaaday, laba gool bis buu laga dhan lugta caadi caadi ku dhaliyo, rigoore ahayn. Marka wuxuu leeyahay wiilkan waa u fiican yahay Arsenal xilli ciyaareedka kan hadduu joogteeyo buu bandhigiisa ya, wax weyn Arsenal isagaa caawin kara wuu leeyahay runtii. Waliba Eddie wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xalay inuu gool ka dhaliyo ya, laba gool ka dhaliyo kooxdii isagu raacdaysay berigii 14 jirkiisa ahayd. Maogta 14 jir uu ahaa isaga. Intii u dhexaysay 2008 iyo 2005-tii ayuu ninkan kasoo mid ahaa kooxda Chelsea da'yarkeedii. Waa laga raacdiyey marka kaadhimada Chelsea laga raacdeeyey oo muddaas soo joogay. Kadib Arsenal buu ku biirayo.
Marka ciyaartoygu aad buu u faraxsan inuu ka dhaliyo gool kooxdiisii hore uu kasoo tirsanaan jiray ee Blue. Midda kale, Real Madrid ayaa la sheegay inay ku kalsoon tahay in ay qaadan, yacni inay samaysato plan A. Real waxay ku kalsoon tahay saxiixeeda plan A Mbappe inuu guuleysan doono, ay qaadan doonaan. Mbappe ayaa ah saxiixooda plan A oo yacni qorshaha koowaada inay qaadanayaan bay arkayaan. Sidoo kale maadaama Haaland iminku ay waayeen, iminku Mbappe ayaa plan A waa lagu leeyahay runtii. Sidoo kale Madrid intaa kuma ekeyn doonto, xataa waxay la soo wareegi doonaan lagu leeyahay ciyaartoyga Antonio Rudiger iyo Jude Bellingham, xataa Tchouameni baa liiska ugu jira lagu leeyahay runtii. Madrid ciyaartoy weyn bay la wareegayaan xagga dambe. Madrid Galacticos baa laga dhigayaayo, koox ciyaartoy waaweyn la isugu keenay ayaa laga dhigayaa. Midda kale, ninkii Sadio Mane ahaana waa kan runtii bareejiyay laacibka Manchester Ryan Giggs oo toddobaadka uu yacni dhaliyay gool lamid intuu ka dhaliyay Premier League, min 109 gool ay dhaliyeen. Laakiin ogow, ninka la yihahdo Sadio Mane ayaa kulamo ka yar ay ku qaadatay inuu goolasha ku dhaliyo, walow ninkan garab waa kana weer u yahay, laakiin Mane ayaa ku gaaray kulamo ka dhaqsi badan intuu Giggs ku gaaray goolasha ka. Antonio Conte waxa uu u sheegay tababaraha ninka Levy Tottenham iska leh, madaxweyne yacni guddoomiyaha ka ah, in ugu yaraan lix ciyaaryahan ugu baahan yahay xagga soo socda si ay ugu tartamaan horyaal. Ninkan mar biyo afraad iyo waxaas loo tartartamo, ninkan waa nin tartama. Antonio Conte horyaal iyo koob inuu ku guuleysto uu doonayaa. Marka ugu yaraan lix saxiix ayuu weydiistay baa leeyahay ninka Daniel Levy. Looma malaynayo Daniel Levy isna inuu jibi karo yacni xeerkii kooxda u yaalayo inay da'yar kooxda kusoo dhisaan. Marka waan arki doonaa xagaga dambe, haddii Antony sida loo rabo loo yeeli waayena, ninkan kooxda waa isaga baxaya. Ninkan waa nin tartama ah, wuxuu rabaa inuu Premier League ku tartamuu doonaya. Ugu yaraan lix saxiibaan kaa raba uu ku yiri, oo uu rabo rag uu kamid yahay Tielemans iyo kuwo kale. Marka waa ka dagaalba meesha ka dhici doonaba, iyadoo Abraham loo doortay xagaaga kan ama bisha xidiga ugu fiicnaa Serie A. Ninkan wuu wacdareynaya xilli ciyaareedkan, waa xilli ciyaareed kamid xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa, yaa goolal badan buu ninka dhaliyay. Romana aad buu ugu muhiimsan yahayo, ka bisha ugu fiican baa loo doortay, iyadoo Coppa Italia hadda finalkiisa xalay isu soo hareen Inter iyo Juventus, markii Milan ay soo reebeen Inter, kuwana xalay Fiorentina bay reebeen. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa labadan markay isla ciyaari doonaan, derby weyn weeyaan oo Coppa Italia labada isu soo haray. Waana markii 21aad Coppa Italia finalkiisa isu ay mataqaana gaaris Juventus, taas oo ka badan koox kasta ugu yaraan shan jeer. Waxay noqotay Juventus kooxda ugu badan ee finalka Coppa Italia tirada ugu badan gaartay, marka tiro ka badan koox kasta, iyadoo todobaadkan xataa Inter ay si weyn usoo dhaweeyeen 40 jirkoodii hore ee Adriano, kaasoo ka qayb ahaa ciyaarta, isagoo xataa ka yaabay, yacni aada u qiirooday markay jamaahiirta u sacbiyeen isaga, maadaama lagu martiqaaday toddobaadkan ciyaaraha Inter kulanka ay la ciyaareysay AC Milan. Runtii ninka kan ayaa xusuus fiican kusoo lahaa Nerazzurri, isagoo lasoo qaaday afar jeer Serie A, 74 gool usoo dhaliyay Brazilian kooxda Inter Milan, 107 ciyaar u ciyaaray Nerazzurri. Weli wadankiisa ayuu ka caawiyey Brazil 2004-tii ciyaarihii Copa America. Toddobaadka muhiim bay u ahayd inuu ninka ku laabto. 40 jirkan ayaana maalin laweyd la amooreynaya gabar 21 sano jir ardayad ahayd, walow la sheegay imika xiriirkooda inuu mataqaanaa yacni meesha ka baxay. Weliba ninka kan ayaa u muuqday maalin dhaweyd inuu nolosha ka dhacayo yaa oo lacagihiisii wixii banoonigu ka tacbay uu ku beelay inuu kalaabyada geegeeyo. Balse wadkan soo dhaweyn muhiimiin bay u ahayd inuu halka ku laabto, iyadoo bishii qudheeduna ay u harsan tahay keliya inay hal dhibac keliya ay ku darsadaan horyaalka Faransiiska oo ay horyaalka ku guuleystaan. Mbappe sagaal gool ayuu iminku dhaliyey, shanna caawiyey shantii ciyaar rasuul af xulkiisa kooxdiisa u ciyaarayo. Waa nin runtii yaa lugaha malaga goyna ah, runtii aad u khatar badan oo shabaqa laga celi karin. Saaxiib yaal, nabadgelyo.